Aad baan uga xunnahay, tacsidaan ugu diraynaa dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay, dhibka dhacay, dadkii dhex galay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa khayr iyo barako Ilaahay inuu siiyo. Marka ugu horeysa Ilaahay u naxariisto kuwa dhintay, kuwa kalena u boogadhayo. Aad baanu arrintaas uga xunnahay. Halkaas laba ciidan oo isku reer ah, oo isku taliya ah, oo isku oday ah, oo wada socday oo meeshaa wada joogay baa isku dhacay. Khilaaf dhallinyaradaas dhex maray ciidanka ah baa jiray. Ee Ilaahay maaragtay intaas ku awday. Ehelkii markaa Laascaanood joogay oo u soo gurmaday oo ku dhex dhintay oo ku dhex dhaawacmay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax wanaagsan bay qabteen, wax wanaagsan bay qabteen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaanu baaq u diraynaa ehelka dhammaan in arrintaas Ilaahay intaa ku xakameeyo. Hurgumo maahan, aana maahan, dhib hore maahan, wax ehelka qabiilooyinka saameynaya ma ahan. Waxay ku kooban tahay nimanka ciidanka oo dhallinyarada ah oo caradii xanaaqu dhex maray bay ku kooban tahay arrintaasi. Intaa lama dhaafin karo. Waxaanu leenahay labada reero hadda hawshaasu dhex madhow ehelka ah, haddee sabar iyo iimaan Allaha siiyo, sabar iyo Allaha sidaan u xallin lahaynna aynu samayno, wax ula wadaagi lahayn, wax u qaybin lahayn, u maalayn lahayn, dadka ka dhex jira way ah aan u dhammayn lahayn. Ehelkii aanu nala qooda waa arkay. Waxaan u diraynaa intaasoo kale in badan oo ka badanna berre iyo saa dambaba waa soo diri doonaa baaq ah. Meesheeda ha lagu xakameeyo, meesheeda ha joogto,